Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah xiisad dagaal oo aada u xoogan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo lagu soo kala guraya deegaano hoos yimaada degmada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan farta kaa saaray iyo Firdhiyi oo ku hanjabaya in maalmaha soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Cerigaabo. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah mucaaradka Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa dibadda u soo saaray magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ay wadaan, iyo sidoo kale Kheyre iyo Shariif oo laba aag isku qoray. Xogo badan oo kaa qarsoon iyo falanqayn ku aadan waqti xaadirkan qorshaha mucaaradka ay wadaan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah kooxda Al-Shabaab ayaa qorsheynaysa inay xil muhiima u magacaabaan mid ka mid a abwaanadii dhowaan kaga soo biiray dhinaca Somaliland. Maxay uu yahay xilka waqti xaadirkan loo magacaabi doono abwaan Nageeye Cali Khaliif? Xogo faahfaahsan ayaan kaaga hayaa, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxay sheegayaan in xiisad xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo deegaano ka tirsan magaalada Cerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag, waxaana dhaqdhaqaaqyadan wada ciidanka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay keentay xaafadaha magaalada Cerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ku dhow dhow, kadib markii maamulka Firdhiye saacadihii lasoo dhaafay uu qaaday tallaabooyin militari oo dheeraada, isagoo ciidamo badan ka keenay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Buuhoodle. Firdhiye ayaa waxaa la sheegay inuu aaminsan yahay inuu gacanta ku dhigi karo magaalada Cerigaabo ka hor inta aysan bishan dhammaanin, waxaana qorshahan gacan ku siinaya dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo si qarsoodiya magaalada Laascaanood u yimid ayaa ciidamadan hogaaminaya, waxayna ku ruqaansadeen deegaano hoos yimaada magaalada Cerigaabo, iyagoo waqti xaadirkan u jira wax ka yar 20 kilomitir marka loo eego baaxadda ay u jiraan magaalada, ama sidoo kale qiyaasta ay u jiraan magaalada Cerigaabo aan iraahde kilomitir ahaan. Qorshaha Firdhiye ee ku aadan in gacanta lagu dhigo magaalada Cerigaabo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka socday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Warsangeli ayaana diidaneed in dagaal ay ku galaan magaalada Cerigaabo, laakiin ugu dambeyn odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka beelaha Warsangeli iyo Dhulmahante ayaa go-aan waxay ku gaareen in beesha Harti, si gaala beelaha kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan laga dhisay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Buuhoodle ama Togdheer, inay isgarabsadaan, gacantan ay kusoo dhigaan magaalada Cerigaabo. Ciidamada ayaa la sheegay in xalayto ilaa iyo saakay ilaa iyo haatan oo aan idila hadlaya lagu daabulayey aagga deegaano u dhow magaalada Cerigaabo, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo xooliya. Dadka reer miiga ah ee ka agdhow magaalada Cerigaabo ayaa waxay xaqiijiyeen inay arkayeen gawaari, madaafiicda dagaalka iyo sidoo kale ciidamo lugeynaya oo ka yimid dhinaca gobolada Sool iyo Sanaag qaybo badan oo ka tirsan, waxaana ciidamadan ay isugu jiraan beesha Dhulmaante iyo sidoo kale beelaha Warsangeli, iyagu oo doonaya in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan magaalada Cerigaabo. Beesha Warsangeli ayaa horey waxay u diidaneed qorshe ay wadeen beesha Dhulmaante oo ku aadan in lagu dagaalamo gudaha magaalada Cerigaabo, kadibna laga saaray ciidanka Somaliland ee gacanta ku dhigay, kadib markii ciidanka SSC Khaatumo ee dhowaan halkaasi dagaalka ku galay gebi ahaanba ay kusoo jabeen. Warsangeli waa beel nabadeed, waxayna doonaysay in qaab wadahadal ay dib ugu laabtaan magaalada, maadaama waqti xaadirkan inta badan magaalada laga soo saaray oo ay kasoo qaxeen daantii ay ka deganaayeen. Laakiin beesha Dhulmaante ayaa la cararaysa oo doonaysa in beesha Warsangeli ay dagaal geliso, maadaama maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan ay ku midaysan yihiin. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa gadaal ka riixay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaara kumaandooska Gorgor iyo ciidankii ilaalo qaran ee lagu tababaray Eritrea, kasoo diray magaalada Muqdisho si Somaliland gebi ahaanba looga qabsaday Cerigaabo, adduunkuna loogu sheego in aqoonsiga Somaliland uusan waxba ka jirin. Dhinaca Somaliland ciidamo badan ayay kusoo gureen magaalada Cerigaabo iyo xaafado badan oo ku yaala gudaha magaalada, waxaana ciidamadan lagu faafiyey deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Cerigaabo, iyagoo 10 kilomitir banaanka magaalada u baxay. Waxayna tani ku tusinaysaa in gebi ahaanba ay doonayaan inay ka hortagaan qorshaha Firdhiye ee ku aadan in uu qabsado magaalada Laascaano, magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda magaaladaasi iyo haddii dagaal uu ka qarxo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay socdaan waan waan xoogan oo u wado madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo doonaya in Somaliland aysan dagaal la gelin maamulka Waqooyi Bari.
Laakiin qaab farsamo ah lagu jiro gebi ahaanba maamulkaasi laguna dudumiyo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayahay. Qodobka labaadna waxuu noqonayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan mucaaradka u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wax wada abaabul dagaal oo xoogan, waxaana uu isku keenay inta badan ciidankii u dhashay beesha lagu magacaabo Agoonyar Gaabane oo uu ka dhashay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Askartii ugu badnaa oo gaadiidka dagaalka wata ayaa la sheegay inay kasoo baxeen furimaha hore ee dagaalka iyo deegaano ka tirsan waqooyiga Muqdisho, waxaana ay yimaadeen guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shirkay u dhexeeyey musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan gebi ahaanba burburay kadib markii laysku fahmi waayey qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu uu ka laabto dib oogistii lagu sameeyey afartii cutub ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo badan oo kasoo jeeda dhinaca beesha Murursade, sidoo kalena la aaminsanyay inuu abaabulay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa iyaguna waxay ka yimaadeen dhinaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamadan hogaaminaya mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil kale, iyagoo ciidamadan inta badan soo gaaray degmada Dayniile. Sidoo kale qayb ka mid a ciidamadan ayaa waxay tageen degmada Holwadaag oo ay degto beesha Murursade. Ciidamadan ayaa la filayaa in ay qaybtood tagaan guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku yaala agagaarka ilinka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ama agagaarka hotelka Jaziira. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa loo arkaa labada nin ee waqti xaadirkan barida dhulka ugu dhufan kara xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ragga kale ay yihiin kuwa aan hubaysnayn. Sidoo kalena madaxweynuhu uu kasoo jeedo beesha Waceysle iyo Beelweynta Abgaal oo magaalada Muqdisho awood ballaaran ku leh. Marka loo eego dhanka dagaalka, labada nin ee waqti xaadirkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaarbaha dhulka ugu dhufan kara waxaa la leeyahay waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, maadaama ay kasoo jeedaan beela hubaysan oo waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho degan. Abaabulkan ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho, waxaana hubka mucaaradka ay bannaanka soo dhigeen qayb ka ah hub ay lahaayeen militariga Soomaaliya ee difaacyada kaga jiray gobollada Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waynu arki doonaa qulqolatooyinkan iyo sidoo kale hub uruursigan ka socda Muqdisho iyo halka uu ku dambeeyo. Sidoo kale adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doona. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa wada qorshe ballaaran oo ay xil muhiim ugu magacaabaysa Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ahaa abwaanadii kasoo jeeday gobollada waqooyi, sidoo kalena macalimiin ama bara ka ahaa mid kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, si gaara Jaamacadda Ummadda oo dowladda Soomaaliya ay maamusho, balse Al-Shabaab u goostay. Abwaanka ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab waqti xaadirkan maqaam weyn uu ka dhex joogo marka loo eego kooxda, waxaana xogihii ugu dambeeyey ee kooxda laga dhexelay ay tilmaamayaan in loo magacaabi doono mid ka mid a xuleelka ugu muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab. Wararka qaar waxay sheegayaan in Abwaan Nageeye Cali Khaliif loo magacaabi doono madaxa amniyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ah kooxaha dilalka hubaysan ka geysta magaalooyinka sida Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa la naafiyey, waxaana hoos loo dhigay qorshayaashooda ku aadan dhanka amniyaadka, iyaga oo ku guuldaraystay in ay dilal ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka kale sida Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo magaalooyinka la midka ah. Laakiin kooxda waxay doonayaan in mar kale ay tayeeyaan waxa loogu yeeray amniyaadka si ay mar kale dilal uga geystaan gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Abwaan Nageeye Cali Khaliif ayaa loo arkaa inuu u jajaban yahay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena fikir ahaan uu aad u aaminsan yahay, waxaana ku xiran dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo suugaanta ku marin habaabiyey, iyadoo kooxda markan ka dhex aragta in uu dib boorka uga jafi karo amniyaadkii ku fashilmay inay ka howlgalaan Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa si weyn u baacsanaya kooxda loo yaqaan amniyaadka ee dilalka ka geysta magaalada Muqdisho, waxaana meel waliba lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaana CCTV da. Sidoo kale dhalinyarada dharcadka ah ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa taagan meel kasta. Tani waxay khasabtay in Al-Shabaab amniyaadkooda wax dila ay ka geysan waayaan magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan xitaa in bakaaraha ay kasoo adeegan karaan xildhibaanada ka tirsan baarlamanka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaana waxaa la aaminsan yahay inuu ka dambeeyo taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo waqti badan ku bixiyey sidii looga takhalusi lahaa Al-Shabaab iyo sidoo kale dilalka ay ka geystaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xiran. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa ku fashilmay qaraxyadii ay soo geli jireen magaalada Muqdisho kadib markii la kordhiyey kontaroolada ku yaalla bannaanka caasimadda iyo gudaha. Tani ayaa adkaysay in gaadiidka qaraxyada ay ku raran yihiin ay kasoo gudbaan Muqdisho, sidoo kalena gudaha magaalada lagu farsameeyo qaraxyo, maadaama ciidanka nabad sugidda dharcadda ah ay yihiin kuwo shaqadooda ay si xooliya ku soconaysa.
Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gebagabeynayna, qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey warkeenna. Waxaan ku xusuusinayaa ilaa dhamadka haddii aad nala soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad qayb ka noqoto saaxiibada ku xiran. Ismaaciil Shiine, nabadgelyo.